Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Subaxan waxaa suubsanaynaa malaay iyo khudaar iyo wax yaroo darac bilaash ah iyo ukun fuursan. Ukunta biyaa ku fuurinay insha Allah, biyaa ku karinay, iyo khudaartan iyo malaaygan. Waa ujeediin malaayga ya asxaabta. Waxaa la rabaa daawadayaasha oo kanaalka Faadumo Haas wax dhiig la-aan iyo tabardaro inay ku dhacdo ma la rabo. Waa la dheefinaa dadka, waa la dheefinaa khudaarta wixii dhan guriga yaalaan iyo suuqa ee asxaabta sida iskugu darsan lahaayeen marba dhanaga iyo macmacaanka wixii oo dhanaan dhanaanka iyo wixii u badbedelo lahaayeen la baraa insha Allah. Asxaabta, casharkan waa cashar qaali ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Isku daya. Kanaalka waxaa ka codsanaa ee ishag arday tirada ka badatay oo wada macalimiin inay kanaalkan kasoo baxaa rabaa insha Allah ya oo kulligood farsamo yaqaan oo cuntada say u karinayaan la yaabaayo inay kanaalkan soo saara rabaa. Fadlan, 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 ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, isbaroobeeya, waa suubi kartiin. Niyadda iyo been kuu sheegin, ma qaban kartid, ma qaban kartid iyo ku dhihin may. Niyadaada waxaa leedahay waa qaban karaa, waa qaban karaa, waa qaban karaa, khalaas, waa ku dhaqaaqaysaa. Sowfana iska dhaaf, biriyaa suubi doonaa, biri dambaa suubi doonaa, ibadka wax ma suubinaysid, booskaada fadhinaysaa. Laakiin ku dhaqaaq markaas wax ku hortaagan hadduusan jirin yaa ku dhaqaaq inaa wixii suubisid. Waa karoodkii, waa baradhadii, digirta kuuskuuska ah oo cagaarta ah oo ujeediin, kaamirada idinku dhaweynaa. Waa barbaroonigii oo laba nooc ah, malaayigii, digirta oo isheeg oo dhamcasta oo ayadoo isheeg oo weli oo bislaanin maasakoota ah lasoo gooyey. Kaas waxaa waaye cagaarka ah. Kaamirada gacanta idinku toosiya. Midkaas waa bocor cad Soomaaliya, bocor cadkiisa kor xoogaa cagaar khafiif uu ka yahay kan, laakiin kor xoogaa cagaar saa-id uu ka yahay. Inta waxaa noogu jiro isheeg, si fiican fiiri, paprika powder, maraq digaag, heel, xawaaji iyo toon oo laisku soo habeeyey. Weli kaamoonkaa naga maqan, waana ku darsanaynaa insha Allah. Marka waxaa la rabaa cunto carafka, dhadhanka iyo aragtidaba ka quruxsan inaan soo saarno insha Allah. Marka ka faa'iideysi wanaagsan asxaabta. Waa kaasa kaamoonka ma iska badinin, wax yar kaamoona kusoo darsanay, waa ujeediin. Waa xawaajigii oo jaalaha ahay oo Soomaaliya carafta badnaay. Sheeg, howlgalka wuxuu u dhacayaa khudaartan iyo waxaan waa lasoo dudubaa kulligood. Markaa lasoo dudubo, isheeg, malaaygana waa la dubaa, darac bilaashaa la suubi doonaa insha Allah. Shaqada waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, waxaan ku dhahay hore u socotaa insha Allah. Maasha Allah, cashirkan waan ku faraxsanahay inaan maanta soo bandhigo. Isheeg, darac bilaasha la dalcaa, khudaartii oo la dubaayo, malaaygii oo la dubaayo iyo qaybtii hee sharaxaadda. Sharaxaadda waa muhiim inaa aad baratiin cuntada aad nafsadaada usoo dhigaysid ama dadka aad usoo dhigaysid, cunto qurux badan inay noqoto oo qofka hamigiisa oo furo oo niyadiisa faraxdo, oo xataa marka cuntada cuni kadib oo faraxsanaado, inuu wax fiican oo asagu faraxsan yahay oo nadiif ah oo carfayo oo cunay qofkasoo u dareemo. Marka barnaamijkii daraad wuxuu ahaay sheeg dooro ahaay. Barnaamijkan waa isheeg malaay waaye. Yacni malaay waxaa soo codsatay ee asxaabta ee qof ka mid ah soo codsatay malaay la dudubaayo. Maadaama ay soo codsatay isheeg, maanta waa soo diyaarinay malaayga la dudubaayo jeclahay dhahday. Maanta waa soo diyaarinay malaaygii. Inta waxaa noogu jirta ukun oo biyo kusoo kariyey. Iyadna yacni waxay kamid tahay isheeg qalabka maanta howlgalkay kamid tahay oo sharaxaada iyo fitamiinaadka iyo borotiinkaba ka qayb qaadanayo. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin dheheyso ka faa'iideysta insha Allah. Codsi, codsi, waxaa idinkala codsanaa kanaalka markaa sheeg fiideoga aad shidid ee suulka iska saarsa, hadhow u iloobin suulka saarna, dhiirigeli insha Allah. Marba wixii kasii qurux badanaan kuusoo bandhigaynaa insha Allah oo kanaalka kuusoo diyaariyaa. Ee suulka saar, sheerna dheh asxaabtaada, waxaan ha ka faa'iidaystaan, macalimiin hala wada noqdo. Subscribe dheh, saaxiibka dhabta eh barnaamijka noqo oo ka faa'iidaysta quruxdan insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa dudubowgi, laakiin intaan wax dubin waxaan suubinaynaa isheeg xabaajiga waxaan marinaynaa.
Malaayga xawaaji marineynaa. Barnaamijyadii iska qaldoomin. Mid saan shabaho oo daraad soo suubiyaa jira, laakiin kaas dooroo ahaay. Kan la soco door ma aha, waa malaay. Insha Allah cashirka si fiican uga faa'iideyso. Sidoo kaleente khudaartan waxaan haddaa cuntid, maasha Allah, maxaa waaye? Waa broccoli. Asiga keligiisaa doctor isoo qoray, yacni fitamiinaadka ku jira dartiisa le bis. Isku ogaabaa ku dhahay, isku ogaab qalabkan insha Allah. Waa idinka naxa waxyaabo oo yacni oo quality leh inaan idin soo bandhigaa jeclaha, laakiin wax laisku soo dardaray qarqar khamar jig yacni wax ma tarayso. Cuntada laba jeer waa kasoo tuuri may. Sheekada waxaa la rabaa cuntada inaa isheeg wixii oo waqti galo, oo waqti galo aa wax fiican kasoo baxaa. Wixii qabri rig la siiyane wax fool xumo oo qash ah kasoo baxaayo insha Allah. Wax macaan ma filinaysid abadan abadan. Marka isheeg isku baroobey inaa isheeg wax macaan oo quality leh oo fitamiin leh oo soo saari kartid. Xawaajigi si fiican iskaga fiiri, kaamoonki, paprika powder, heelki iyo toonti isku tuman iyo xawaajigi waa khasiinaa. Marka caadi ma aha qalabkan, caadi ma aha. Si fiican uga faa'iidaysta insha Allah. Kanaalkan waxaan qiimo lahayn maba kuusoo bandhigayaba. Shay kastoo soo bandhigo waxtarka shayguu ogyahay kanaalka wuu soo baroobeeyey, markaas kadib oo isheeg adig kuu soo bandhigaa. Marka ka faa'iideyso kanaalka, waa kanaal Soomaaliyeed ya, ka faa'iideyso. Yacni waxbarashadan aan ani hadda idin fududey hooyo, dadka lacaga uga baxdo. Yacni ani ma rabo inay lacag kaa baxdo oo jaamacad u gashid oo isheeg oo waxaa laga yaabaa wax jaamacad dad laga baraa la dhahayo inuu keegi iyo wax u dhow oosan ahayn ya, oo lacagna lagaaga qaato. Laakiin qalabkan waxaa waaye gurigaada aad iska joogtid, isheeg telefishoonka maa la dhahayo ee YouTube-ka iska shido, fiirso sida ani u suubiyo u suubi, waa suubi kartaa. Horta lixdaada lixaad ma qabtaa? Haa, waa suubi kartaa. Waa ina aamintaa inaad suubi kartid. Marka jaamacadaha waxay suubinayaan wax ka daranaa suubihina anag ya. Wiil oo hotel ka shaqeeya wuxuu dhahay, Faadmahaas, yacni cuntooyinka aad adi soo saaraysid isfaalis ma aha, laakiin wuxuu dhahay bisa oo wax ku darnaa idin sheega insha Allah. Cuntooyinka adi soo shee oo soo saartid oo kanaalkaada soo saaro ee hoteelka aan ani ka shaqeeya lagama kariyo dhahay. Ma cuntadaas yani cuntadiina waa la yaabay oo dhahay. Ma fahanta adi? Marka ka faa'iideyso, intaa jaamacad intaa u gashid intaasoo lacag ah kaaga bixi laheyd, intaasoo waqti iyo rafaad ah kaaga bixi lahaay. Cuntooyinka casriga ah ka bara kanaalkan insha Allah, ka baro. Caadi ma aha. Waa maraq digaagii, wuu dhiidhiimsan yahay maraq digaaga, wuu isku dhiidhiimay, wuu isku dhalaalay xawaajigii ya. Waa marka waa soo dhexgelinaynaa le malaayga horeyoo jirka ka galaa. Marka igu dilaa la dhahaa qalabka, ma fahanti? Igu dil makasee anaa ku baraayo, iska dhaaf. Carafti, dhanaan dhanaankii, wixii oo dhan jirkuu ka galaa. Jirka igogoosale ku dhahaa dhow, ma fahanti? Markaa dubtid icun makasee ku dhahaa, icun icun, maxaa sugee ku dhahaa. Marka intaa qudaarta ka duduweyno ee qalabkiisaasoo ku khasnaaha, hadhow waa la duwaaleeno. Qof aqoontiisa.
Aad u horumarsantaa noqon doontaa insha Allah, oo cuno karinta iyo ya caadi maaha, caadi ma aha. Waa fikradii Faadumahaas, waa soo saaridii Faadumahaas, waa diyaarintii Faadumahaas, waa qancintiini ya maasha Allah, ka faa'iidaysta. Waa injineerka Faadumahaas oo idin dhahayo ya ilaa fool ku taal il arrinta saan hadhow way ka gidireysanaahaysaa, saxan aad ku qanci doontaa meesha kasoo baxaayo ya caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah. Malaayga mar walba saas yeel. Malaay haddaad dubanaysid, doorada iyo malaayga haddaad dubanaysid, carfiska aad ugu roonow. Carfiska ma aragta aad ugu roonow. Shay kasta carfi, laakiin malaayga iyo doorada iyo sheeg ina aad loo carfiyo ku fiican yihiin, oo xawaajiga iyo waxa dhan jirka ka galo, markaas caraf zaa'iday dhalinayaan. Wow, caadi maaha. Igu dila la dhahaa alaabtan, mise igu baansaa dhahaa? Haye, igu baansaa la dhahaa alaabtan. Qofkii la rabaa lagu baaniyaa, ma fahanti? Qofkii inaa la baaniya la rabo. Waa ujeedaa alaabtan khayr, caadi maaha, caadi maaha. Wow, maasha Allah, wow ya inaan ku kor ooya ihayso, ma fahanti? Kastoo inaan iga qusulsiiyaa rabaa ya hihihi, yacni intii kadubay ma sugi karno, saas inaa ooy igu kalifeyso, ma fahanti? Ya asxaabta, ya caadi maaha, caadi maaha. Wow, ishaa ku aragaa la dhahaa waxaan, ishaa ku arag makasee, caadi maaha, caadi maaha. Wow, igu dil alaabtan, igu dil aa la dhahaa. Maasha Allah, caadi maaha. War cashirkan cashir qiimo leh waaye. Waa kutuuga, ka faa'iideyso, waa kutuuga, fahant? Waa kutuuga, ka faa'iideyso. Saxankan israacsiineynaa. Hadhow waxaan rabnaa inaan malaay markaa dibna kusoo ridano, sidaas darteed hadda israacsiineynaa. Wow, skeersa ha umaleynin, skeersa maaha. Waa fikradii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas. Yacni waa yacni ma sheegi kari yaa akhay, wax suubii makasaayo ku dhahay. Alaabta haddii bis u suubsawaysid, bis ma rabtid inaan guri macaan cuntid, ma fahantid? Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa qaybta dubaadda, waa dudubeynaa insha Allah. Alaabtan waa la dhigaynaa, khudaartaasii dubeynaa hadda. Jirka ha kasii galo, ha iisii huuro, ha iisii dhadhanaan noqdo, caadi maaha. Waa mufakir Faadumahaas. Cuntada aan soo gelinayo runtii kow intaan soo gelin ka hor aan baaraan, aan ka baaraan dagaa habkii aan u karin lahaay, sida aan u diyaarin lahaay aan diyaariyaa. Markaas kadib aa idin soo bandhigaa. Marka halka video aan soo bandhigo, waqti iyo maskax iyo fikiraa galay. Ha umaleyni inay sheeg oo qab qarjac qac laisku soo daray, kan soo qab qaraf qac maaha, laakiin waa laga taxdiray. Cun cunto fresh ah, cun cunto caafimaad qabta, cun cunto nadiifsan.
Oona carfaysa oona qurux badan. Waa Faadumo Haas, kanaalkeeda ka fiirsa insha Allah. Waa qaybta qudaar duboogi. Qudaartan sii dubanaynaa. Alaabtan igu dilaa la dhahaa, igu baani. Mafahant? Caadi ma aha. Commenti ha laga soo bixiyo. Yaa qaybta commentiga waxaa rabaa dhawaaqooda inaa maqla insha Allah. Dhiirigelinay noo tahay. Yaa qofka oo anfaco barnaamijkan oo ka helo, commenti ha ka soo bixiyo insha Allah. Yacni sii daraad camal wax yar oo maraq digaagan u dhiibaa, ada daarta ku qaso, laakiin ani saana ka war helay inuu dhandhanaan noqonayo. Bataatigii oo saliidda ku yara huuray markaa ku shubtid hore dhakab waa isku kooleysmaa. Marka waa ku labaysaa, saas ugu labaysaa insha Allah. Sidaa ani u suubiyey haddaa u suubisid, cunto macaan oo cuntada aa haminaysa aheedaa helaysaa insha Allah. Marka sidaa u suubi, u suubi insha Allah, waad ku guuleysanaysaa. Isku baaniyaa la dhahaa alaabtan, waad isku baaninaysaa. Baradhada kaligeed waxay leedahay vitamin A, vitamin C ya iyo vitamin B. Waa baradhada kaligeed. Hama ogaanin inaad mar walba oo cunto cunaysa aad ku darsatid insha Allah. Dhanaankaa la dhahaa alaabtan. Weli wax maadaan arkin, maalintii saxanka lasoo sharxay aragtid, markaasaa waxii rasmiga ahaa aragtay. Hadda weli quruxdii waxbaa kaaga dhiman insha Allah. Sida quruxda loo soo waa diyaarinta quruxda, sheyga qurxintiisi aa lasoo diyaarinaya. Hadda saan waa diyaariski, quruxda way ku dhimantahay oo naftaada hanan lahayd insha Allah. Sheeg naftaada jeclaysan lahayd aan dhehe. Hadda waa kasoo tuureynaa, ujeediin, waa kasoo tuureynaa insha Allah. Yaa i wacay?
Wow, caadi maaha, caadi maaha. Wow, maasha Allah. Qalabkan igu dilaa dhahay, ayaan ku dhahay igu dil makasay anaa ku baraa. Waa ujeedaa. Bocorkiaan ku xijinaynaa. Waa ujeedaa baradhadii sidii loo soo diyaariyey quruxdeeda. Wow, caadi maaha, caadi maaha. Waa ujeediin, cusbada ha ka badin khudaarta cusbada laga badin ku fiicna. Wax yar been ah waa ujeedaa, wax yariis been ah saasaa leedahay, waa ku bilbilaysaa. Caadi maaha, caadi ma aha. Igu dilaa la dhahaa qalabkan. Hadda waa kasoo tuurinaynaa. Wow, caadi maaha. Caadi maaha, caadi ma aha. Alaabtan isku ogaada, waa fitamiin, waa dhadhanaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah.
Iska bedeleynaa hadda. Waa kana, waa digirtii oo lagu soo dubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda iska bedeleynaa. Hadda digirtaanaan dudubeynaa insha Allah. Waa kasoo tuureynaa. Digirta markaa labaysa xoog ha u labin, way kaa burbureysaa insha Allah. Hadhow way kaa jajabaysaa. Waa ujeediin, waa digirti oo kuskuuska ahayd oo bajaqda ahayd ayadana oo lasoo dubay, maasha Allah. Igu dulaa la dhahaa alaabtan.
Karootadii. Maraq digaaga mar walba waxaa ka cuntoonaysa wax kale ha umaleynin, waa maraq digaag yar. Waa kasoo tuurinaynaa. Karootada indhehe u fiicantaa, iskugu roonaada, hala cuno insha Allah. Ujeediin, igu dilaa la dhahaa alaabtaan ya igu dil makasee aa la dhahaa, caadi maaha. Barbaroonigii. Bilaaw iyo dhamaad inaa aragtid waa kuu fiican. Haddaan kaamida kuu jarjaro waxba ma arkaysid. Khudaartii oo jarjaran iyadoo duduban isheeg saxanka kusoo shubo waa la cunayaa khalaas. Wixii oo yani si u hahabeeyey iyo saan u dudubay iyo howsha ku dhex jirta dhow iyo ma dareemeysid. Howshaas haddaad dareeminna wixii sida aan u suubiye ma u suubi kartid.
Dhibay kugu noqonaysaa. Hadda marka wax kasta waa arkay sidaa aan u labaayo, waqtigaan ka gedinaayo, wixii dhan waa arkaysaa. Ku dhaca cashir dhammaystiran oo live aha qaadanaysaa. Marka isheeg, caadi ma aha, kanaalkan ka faa'iideyso walaal. Igudilaa la dhahaa alaabtan, igudil, yaan la moogaanin. Kaamirada iga halaysan dhowsaa mise fiican wuu arkaysiin. Waan kasoo tuuraa. Barbarooniga fitamiina ku jira, ma ogtihiin? Hala cuno barbarooniga insha Allah, fitamiinuu leeyahay. Marka yaa la moogaanin. Wow, caadi maaha, caadi ma aha ya. Waa ujeedaa, waa barbaroonigi. Maxaa kusoo haray? Waa midka ugu fitamiinka badnaa, waa broccoli. Gudilaa la dhahaa alaabtan, nafta u roon waaye, caafimaadku u fiican yahay, ka faa'iideyso insha Allah. Wax layska faalinayo ma aha, laakiin wuu faalsan yahabo, wuu ka dhan yahay inaa la faaliyo, waayo doctor oo dhan aa isoo qoray inuu ani dhiigga iisoo celiyo oo sheeg fitamiin aan ka helo. Marka waa geed lahuba, ii sheeg waxtarkiisa. Broccoli aa la dhahaa. Marka alaabtan kheyr caadi maaha. Yes. Saliidda wax yar qoyan, wax yaraa dhibac ku siinaa. Alaabtan qalabkan dooga eh isku ogaada.
Igaaga dheer iyo waa u daadihaa. Dabka haduu kaaga dheeraado waa kaa gubahaa. Hadda waxyar dabku dheereeyay, xoogaa yar waa yara gubtaa meesha, laakiin gaduud waa, laakiin madow ma aha, beel waaye. Caadi ma aha alaabtan. Hadda malaayga bisaa noo dhiman, cashirka qaybta ugu sharafta badneedaa dhiman, sharaxaada iyo inaan malaayga dubno aanoo dhiman. Marka saas u ogaada. Maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha alaabtan. Hadda sheekada isku dhamaatay oo waxaa noo dhiman bes inaan malaayga dubno. Ya ukunta hore biyo ugu soo kariyey, ukunta biyo la ku karsan doontaa insha Allah, ayadoo sideed ay biyo ku karinay bes. Marka ilaa fool ku taala ku dhahay waxbaa dhiman, quruxdii waxbaa kaaga dhiman weli inaa aragtid. Ujeedaa waa wixii oo lagu soo dubay, maasha Allah, si lagu soo diyaariyo waa arkaysaa. Ishaa ku aragaa la dhahaa, ishaa ku arag makasay, ishaa ku arag quruxdiisa ujeedaa, dooga iyo kalarkiisa, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, ka faa'iideyso. Taawlada raacsiisanaynaa ee saliidda malaay ku dubi lahaynaa kululeysanaynaa, taas oo socda intaa oo saliidda ku kulaanayso qudaartan quruxdeeda iskaga raaxayso. Maasha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa quruxdii oo tafaftiran, shakalkaas quruxda badan kusoo bixaysaa, maasha Allah. Saliid hanoo sii kulaato. Caadi maaha. Caadi maaha. Ku raaxayso qudaarta quruxdeeda, waa ujeedaa, igu dilaa la dhahaa qalabkan. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Qalabkan gurigaada ku suubsan kartaa, yacni waxba sheeg qofan wax suubi karan ha isku maleynin. Waa inaa aamintaa inaa qof wax suubi kara aad tahay bis, intaasoo kugu filan. Oona inaa ku dhaqaaqdid sheyga, ku dhaqaaq, yacni dib ha isku dhigin.
Kan hadda ma suubi kariye oo adagya haddaad tiraad wax ma qabsan kartid. Runta haddaa kuu sheegay, nimanka Soomaaliyeed iyo dadka dhanba waxay jecel yihiin raashinka macaan ay jecel yihiin. Ani xataa raashinka macaanaan jeclahay, igu dar dadka, ani dadka kamid ahiyo Faadumo Haas xataa ku dar. Raashinka macaanaan jeclahay oo quruxda badan leh, raashinka inuu qurxan yahay jeclahay, fahanti, inuu carfaayo aan jeclahay, inuu tacam leeyahay. Ya maasha Allah. Habeenkuu Alla keenaba hurdi maya anigoo kanaalka Faadumo Haas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiiyo waa ayadiiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow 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 ah. Intaasna waa ii dhehdeena yareed aan ugu talagalnay kanaalka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caadi maaha saliidda nukulaanaysa hadda, caadi maaha alaabtan. Yaay wacay restaurantiga Faadumo Haas in wuxuu diyaar u yahay inuu ku qanciyo indhahaada waxay jeclaystaan oo ku tuso. Yacni cunto khudaarta suuqa way taalaa, bis adigaa lagaa rabaa inaad quruxsatid. Dadka khudaarta suuqa way kusoo dhigayaan, laakiin ma ku qurxinayaan. Shaqsiga qurxinayo waa adiga. Waa inaad qurxisaa cuntada oo suuqa taala, insha Allah, oo gurigaada ku quruxsatid. Shayga markaa adaa macaaneyn kartid. Markaa soo gadays waa iska caadi, khashna ma aha, mana fiicna, mana khash ma aha, iska caadi waaye. Laakiin qofka inuu dhanaga iyo carafta iyo quruxda inuu u yeelo la rabo waa adiga. Okay, kanaalka suulka saar, insha Allah. Ya subscribe dheh. Saliidda waatanaa, wayna kulaahoosaa. Malaayga rabnaa inaan kusoo tuurtuurno, dhag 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 kusoo siino. Markaas sharaxaad bisaa dhiman, howsha dhan waa la dhameeyey markaas. Malaayga haddaad dubaysid, fadlan ha iloobin, ha iloobin malaayga saliidoo qabow ama qandac ah ha ku ridin, waa ku khasaaraysaa. Malaayga yacni isheeg salka hoosoo qabsana haddaa oo saliidoo qabow ama qandac ay ku ridid. Saliidda kuleel, kuleel saa'id oo xad dhaafna ha kuleynin, laakiin kuleel oo kuleel la dhihi karo kuleel, insha Allah. Hadda waata waynoo kulaatay, waa ku ridaa, salka ma qabsaa, insha Allah. Bismillah. Saas inaa u kulaataa haddaa ku ridid, inay salka soo qaduutaa la rabaa. Waa ujeedaa umaleynaa. Waa ujeedaa saliid inay saas u kulushahaa la rabaa. Kuleel oo kugu soo gubanayo, saliidda kugu soo hureysana ma la rabo. Saas oo la soco. Waa ujeedaa. Hooyo, iskoolkaa ka imaaday? Ayuubi hadda deeqoomiyaa Ilyas Deeq. Meela xabad kale uga raadinaya asagoo jilicsan malaayga ku ridin. Hooyo, Ayuubi, wow, daanta ma soo siisid ee gaarkee ilka ma qabo beer hee gaarkee alkoo goosla ku yaalay. Ayuub baa iskoolka imaaday. Ayuub, ina habarta kuu salaam ma aho he, habartuu salaama ko. Hooyo, alla albaabka markaa lasoo galaayo ilaa dhaaf masaakiinka. Waa Kala sikinaa si aqlila u kala sikinoyaa, laakiin haddaa caadi u labtid wuu kaa jajabaa, ogaaw. Kala dhexdooda qaadada gelihooya, labada malaay kala dhexdooda qaadada gelihooya, laakiin malaayga korkiisa ku riixooy markaas so booska u deeqo, booska deeqsiihooya. Dila la dhahaa alaabtaan. Anaa kuu farsameynayo wax kaste wuxuu yahay, anaa sida ugu macaan kaaga dhigaa. Bis kanaalka fiirsa leh adi kana faa'iideyso. Meeshan bilifa iga jabin. Ya. Xoogaa inaa la suga waaye, haddii kale waa iga jaba, inuu iga jaba ma rabo. Marka xoogaha aan sugaa. Si aqli ah u gidi inuu kaa jajabin, insha Allah. Malaaga malaay jilicsan ah, lama yar ah. Dhinac kaloo ka cad yahayba. Maasha Allah.
Hal xab malaay ii dhiman, xabadkiiya inta ku darsanaa isii karo. Xabadaasaa noo dhiman. Malaayga aan duubay waa kaasaa, ujeediinsa ugu gaduutay ilaa wuxuu ku dhahayaa bas cun cun makasay. Wow, gobolka iska cunaa, masuul kari. Dhexdiisa waa kaas. Caadi ma aha. Wow, caadi ma aha. Soo u gaduudan yahay, fiiri. Inaa cuntid bisoo kaa sugaya, wax kale ma kaa rabin, ma fahanti? Maxaa sugaya ku dhahoyaa, ilaqlaq bas. Marka saasaa la rabaa inaa malaayga u dubatid. Dharaarka iga daadaat way been kuu sheegayay yaa gobolka yariis iska cunayaa. Kaamirada intaa ku dhameeyaa, ma sugi kari. Wax saan u macaan ma dagi kari bo. Anuu kusoo boodaya arkaa, ma fahanta? Yaa iga celihaaya hee. Saliidaan iska keydinaynaa, weel kale ku shubaynaa. Caadi ma aha. Aad u macaan yahay runti. Sheekada dhamaad waaye.
Ya sheekada dhamaad waaye. Dalac bilaash yariisa la dalacaa bes, daqiiqada yar ah. Ujeedaa malaayga si fiican iskaga fiiri sida loo soo gaduudiyey. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil, ma fahanta? Igu dilaa la dhahaa. Dhararkaa shal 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 waa dhulka ku dhahaan ku dhah. Qalabkan haddaa aragtid waa ina hore ka istaagtaa oo sidaa u diyaarin lahayd, saa waxaan usoo bileed isku diyaarisid si aad raashin macaan oo caafimaad qaba u cuntid. Marka hamuugaani kanaalka Faaduma Haas oo ku qanci doona insha Allah. Waa ka dambe bagata maleyna malaayga ya waxaa ku dhiman. Wow, iskeersa maaha umaleyna iskeerso. Waa ujeedaa, idilaa la dhahaa, igu dil. Waa ujeedaa. Wow, dacbilaashka usoo jeesa insha Allah. Intaas yariista yaanyada karsanaynaa. Waxyar saliida u dhiibaa. Yaanyada qasbiin ma aha inaa ii sheeg aad dalacdid, dhadhanka adoo kugu xiran yahay. Aqwaan insha Allah. Aqwaan af Soomaali waxaa laga wadaa saaxiib camal, ma fahanta? Adi af Soomaaliga wuu badan yahay, marka caadi ma aha ku dhahay. Waxaa siriiska oo maraq digaag ku daraa wax aad u yar oo maraq digaag ah. Ya aniga cusbo ma isticmaalo, maraq digaagaas aan isticmaalaa. Daracbilaashka saliidda kusoo kari doonaa insha Allah. Si fiican u arag. Isku dhuuqa dhadhanaanka la dhahaa alaabtan. Alaabtan waa xabad basal ah. Adoo hadaa rabto koo hore ku dalco, laakiin ani ma rabo inaa kooda hore ku dalcado. Waa yara gaabshay. Waayo wuu nagu soo faniinoyaa jikada dhano wada wax ka dhigoyaa. Wow, caadi maaha, caadi maaha.
Saliidda jikada wax yar nooga finiintay, dhib ma lahan. Saasaa u shiileysaa. Saliidda kaligeeda la rabaa inaad ku karisid. Way soo carfaysaa, waa taasa. Hadda basasha waa ku shubay, wayna soo carfaysaa. Qasbiin ma aha inaad saliidda la kuleeyo oo basasha shax sharay laga siiyo. Yani dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin basasha hadaa saas lagu dalceyna inay cuntada macaahiin. Waxaas ha aaminin. Saasna waa yeesho kartaa, saanna waa yeesho kartaa. Marka carafta iyo dhadhankaba aday kugu xiran tahay. Saas ula soco insha Allah. Birtaawadana kugu qanciheyna anaka haddaan nahay sheekanaalka Faadumo Haas. Birtaawadaasa waxyaaba adi aad ku qanacdid aan kugu suubinaynaa. Marka skeersa ma aha, ka faa'iideyso. Yariisoo saliida u dhiibaa. Shiila. Hergaba iska jijira insha Allah, iska sabra. Maanta inaa qosashiina umaleynaa Faadumo Haas se u fiicneed. Maanta waxay noo keenta wax aa ka yaabnay, laakiin ha yaabin, waa wax jiro. Tacamkuu kamid yahay, waa wax hor loo soo baroobeeyey. Makase maxaa waay? Maxaa umaleysaa? Cusbo. Cusbo ma aha, waa wax yar sokor ah. Maraq digaag dalac bilaashka wuxuu ka dhigaa dhanaan macaan. Shidniga ee timir ma lagu daro ama wax yar sokor ah. Hadda dalac bilaashka wax yar sokor ku darsanaynaa. Marka ha umaleyni inuu qash yahay adoo dhadhaminin, qasha waa ha isoo dhihin kaasha belief ya macaanaanta ku dhahay. Waa qalab lasoo hubiyey dhadhankiisa iyo tacamkiisa. Asagoo wixii shiilmin haddaa sokorta ku dartid qashoo kaa noqohaa, taas ha iloobin. Marka dalac bilaashka markuu saliidda ka dhammaato aa sokorta ku shubay, markaasuu macaan ku imaahaa. Saas oo la soco.
Dalac bilaashka haddaa soo biyo ku jiro, sokor ku dartay, dhanaan saa-idoo kaasii noqohaabo, dhanaan oo ma arkino cajiin khamiir camal kaa noqonaa. Waa kana, waa qalabkeeni igu dil la dhahaayay. Khalaas, waa noo bislaaday. Waa dhadhamiye, joog inaan ka dhaca ay hayso. Caadi ma aha. Saxanka soo diyaarsanaynaa, waa soo gurinaynaa. Qalabkaa meesha kale xijinaa. Maraq bilaashkan caadi ma ku dhahay, waxaa tahay dhanaa hilmaameysaa, aad u macaan yahay runti. Waqti badan makaa galaa maraq digaaga, insha Allah. Maraq digaag ma dhahay, dalac bilaashka. Waa saxankii ugu talagalnay sharaxaadda amba inaan cuntada kusoo gurno. Marka daawasho wanaagsan. Hadda waa sharaxaadeeni. Wuu iga kala go'ay, maro inuu iga kala jabo, sidiis asoo ahaan rabaa. Igu dilaa la dhahaa alaabtan ya. Wow, caadi ma aha alaabtan. Dooraha umaleynoo isqabto waa malaay. Caadi maaha, caadi ma aha. Waa malaaygi gobolka ama iska jabsanaya akhay, dhuunta nyuqnyuq i dhahoosee ya. Saas dhammaa dhuuna intaa mi dheheysiino ya. Waa ujeediin qalabka, ka faa'iidaysta sharaxaadda Faadumo Haas, insha Allah. Qalabkeeni igu dil, igu dil makasay. Wow, iskeersa maaha, umaleynaya iskeersa. Ka faa'iid habka cuntada loo qurxiyo Faadumo Haas. Waa kanaal casri ah oo caalami ah oo aqoon u leh wuxuu suubinayo. Iska suubi ma u suubiyo, laakiin aqoonu u leeyahay wuxuu suubinayo. Ujeediin, kaskaa ku cunaa la dhahaa alaabtan ya. Iskarsa maaha alaabtan, iskeersa maaha. Wow, Kheyra caadi ma aha. Ya, waa ujeedaa. Wow. Yaa i wacay? Yaa i wacay? Yaa i wacay? Ya, waxaa kuu soo hartay baradhadii. Wow, kaamira si fiican u arkaysaa horta. Waa kaas. Si fiican iskaga fiiri. Waa dalac bilaash. Isku dhuuqaa la dhahaa alaabtaan. Ha moogaani. Waa dalac bilaash yar. Nafta uroonaa la dhahaa. Fahant? Ka faa'iideyso. Caadi maaha. Ukuntiyaa noo dhiman. Ukuntiyaa soo jibinaa. Hala sabro insha Allah. Sabran jamiilan. Sawirka qurux badan waayo inta wax fiicanaa kala tegaysaa. Waa finjilooyaa, waa fuurfuuri ukunta, waa finjilooyaa. Saas oo la soco. Walaashaa maxay haysaa ha isdhihin. Ukunta biyo isku raacsiinoyaa. Waa fiifiiqay. Marka waa dalac bilaashkii. Wow.
Waa ujeedaa alaabtan. Ya, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waa digirta kuuskuusneed. Wow, iskeersa ha umaleynin, mafahant? Iskeersa ha umaleynin aan ku dhahay. Saxankan haddaa lagu soo agdhigo, ogaalkaa kaa tagaayo. Ujeedaa? Wow, caadi maaha. Bacarkii waa ujeedaa, skeersa maaha. Waa ujeedaa maleynaa. Ka bara sharaxaada Faadumahaas, insha Allah waad ku faa'iideysaa. Kaha dhaliilsan. Caadi maaha, caadi maaha. Waa ujeedaa saxankan soo xardhan yahay. Wow, wow, ya, caadi ma aha alaabtan. Ya, caadi ma aha. Yaa wacay. Ya, waa ujeediin. Waa ujeediin qalabkiisoo kusoo baxay.
Ujeedaa igu dilaa la dhahaa qalabkan ya. Saxankan korkiisa haddii fadhiisatid waa wareereysaa, mafahante? Albaab inta iga jiraa gabgab gabgab aa ka dhaceyso, mafahante? Ya saxankan ya hool inaa cuntid la warbiyaa bes, nafta ka surtid, wax kale ma kaaga baahna. Waa kaasaa, waa sharaxaadii Faadumahaas, waa fikradii Faadumahaas, waa qurxintii Faadumahaas. Si fiican iskaga fiiri, saas usoo jeedi. Caadi maaha, wow, caadi ma aha alaabtan. Waa ujeedaa sida u qurux badan yihiin, si u xardhan yahay quruxdiisa, malaaygi, qudaarti, ukunti, wow, dalacbilaashki. Ya inaad suubsatid bisa kuu dhiman, wax kale kuu dhiman maleh. Waa Faadumahaasoo idin jecel oo ku dhehaysa fadlan suulka saar barnaamijka haddaa fiirsatid, waana dhiirigelinaysaa. Subscribe dheh barnaamijka haddaa fiirsatid, mid kastoo cusub soo kugu soo dhaco. Like dheh, share dheh. Waa ujeedaa, fitamiin lee waayaan ku dhahay saxankan haddaa cuntid, ya fitamiin dhamaystirnaa cuntay. Waa ujeedaa qalabkan igu dilaa la dhahaa alaabtan. Ya insha Allah kheyra idin rajeynaa. Suul saaridana waa inika, subscribe-ka waa inika, like, share. Maxaa kaloo idin dhahahe? Wow, waxaan gurigaada ku suubso. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jeclo, idin dhehayso fi amaan Allah.